Hala gaarsiiyo bes meel walba qof Soomaaliya uu joogo, hala soo caawiyo hooyooyinka intaan da'daan
Wallahi waa kanii joogaya barnaamijka, waa kanii joogaya.
Beesadiya inta ii dhacdaan iyo qaati.
Ya.
Faatax ali maro.
Beesadiya?
Haa.
Inta bay kaaga dhacday?
Haa, faatax ali maro.
Waa lusiya hooyo, waa lusiya, waa kanay. Waa lusiya maama, insha
Taasna qofkii qaatay sadaqa Allah ugu dhigo. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka ah, Ramadaan alkariim. Maanta barnaamijkeena ayaan wadnaa weli afur walaalkaaga. Wixii oo dad ay soo dhiibteen walaal ee aan rabnaa in dadka inaan sadaqeyno. Maanta sadaqada wiilal waay. Wax badan wiilasha waa ku qayliya, waxaan dhahay sadaqa ma dhiibatiin miyaa dadka soo xusa. Maanta sadaqada wiilal dhiibteen kale dadka magacooda.
Maxamedna waa kanay.
Waa sidee tahay, waa sidee tahay, waa loo baahan yahay. Waan idin salaamaya dhammaan tiina.
Nima Axmed Haabi.
Bismillahi kariim. Wiilasha macnaha maanta keliya mahayna, weligood ilaa ciidana insha Allah waa imaan doonaan nimco.
Wiilasha weli wiilasha waa la sii hadlaynaa. Waxaan leenahay gabdhaha idinka naxariis badnaanine iidsiiya agoonta hala iidsiiyo.
Duqana waa kanay.
Insha Allahu tacaala maama Naciim walaasheeda macaan waxay iida sheegtay leh waa insha Allah dhalinyarta kulli soo yaaca soo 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 soo.
Maanta Maxamedaa sadaqada dhiibo tookadiisa. Baabo inta le ka bax. Maxamed dhinaca usoo jeesaan marmaamada fiiri.
Maamuu duceey walaalaha muslimiinta oo beesadan soo dhiibteen.
Amiino dadka dhaaf calooshaa duceynaysa.
U duceey maamo, wiilasha soo dhiibteen, gabdhaha kulli u duceey maamo.
Yar iyo weyn.
Insha Allah maamo, insha Allah. Afurkaa waa lu sii maamo, mar walba saanaa wax kuu siinaa.
Kulliyoon sidaan oo sii hooyaa yaa muraadkood alaa sahlo.
Insha Allah maamo, insha Allah.
Aye maanta intii sii gabadhaas Maxamed.
Maya, bes wixii la siiyaa iska baxaa. Barakadee.
Adiga hogaamiye ma tahay? Ya mar horan siiyey qofka ugu horeeya.
Gabadhan waa la siiya, gabadhan waa la siiya. Haye, duceeya dadku u duceeya, soo dhiibteen u duceeya. Iyo duqdaanaa dhiman maamada bes waa laba naagtaan iyo naagtaanaa dhiman. Gabadhaas waa ilowdi, gabadhaas u naagtaas siiye. Haa baayo, qofkii oo soo dhiibteen u duceeya.
Maamu duceey walaalaha muslimiinta oo soo dhiibteen, wiilasha soo dhiibteen, wiilalaa soo dhiibteen, mar walba, mar walba.
Maanta alxamdulilah sadaqadan Ilaahay saan noogu dhameeyay, laba wiilaa soo dhiibatay. Dabcan dadka sadaqada dhiibanayana magacooda in la sheego ma jeclo. Marka maanta maadaama wiilal ay ahayd Maxamed aan u dhiibana, waxaan dhahay kastoo wiilasha warkeyga maalin dhaweed waa garteen, waa la hadlay, waa canaanta, mar labaad aan ugu celinayaa. Wiilasha waxaan leeyahay Rabadaan 15-kii dhexaa marona, alxamdulilah. Ciddii isku darsan karta inay weli walaalahood afuriyaan bishaan barsoon, waxaan ballan qaadnay inaan afurino. Ciddii isku darsan karto in ay agoonta iidsiiyaan iyo inay dadka afuriyaan intaba, waxaan leenahay soo dhawaada. Qofka lacag soo dhiibto, lacag fiican soo dhiibto, laba qayb aan uga dhiganaa si aan agoontan u gaarsiino, because 10-ka dambe waxaan rabnaa inaan gaarsiino agoonta, inaan iidsiino insha Allah. Hay Maxamed.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama ay Nimco tiri waxaa igala soo qayb qaatay barnaamijka wiilal oo macnaha maanta iyo shalay iyo ayaan badan baan arkay sooma magacyadooda iyo
Maalmaha dambe.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad aan ugu faraxsanahay in aan qayb ka noqono barnaamijkan soo bilowday ilaa haddeertaan. Waxa waaye gabdhaha macnaha awoodiisa meel walbo aad joogtaan insha Allah nala ciidsiiya agoonta. Agoon badanaan kaamamka ugu tagnay, dad badanaa ku jira insha Allah bismillahi kariim. Waa nooca yiman yihiin, goob goobaan ugu tagnay, waa qoran yihiin.
Waa soo diyaarinay. Waxaa ku jirta Dadka gabar oo bilaawgii soonka soo dhiibtay, Canab la dhahay, walaashay oo soo dhiibatay agoon inaa afar wiil lacag.
Diiwaankaas.
Ilaa hadda waa u hayaa bicnacaa, waxaan la sugayaa hal mar oo 10 ama 20 camal aan iibsiin karo hal mar aan la sugayaa.
Wanaagsan, si
Marka asxaabta dhinacaas la iiga soo dhiso. Ajirkaa liila shaqaysto, ajirkaa liila shaqaysto. Aniga xooggii lacagtii badanaa ma lihi, laakiin xooggii aan leeyahay. Waxaan dadkan idiin tusinayaa dhibaataysan ya.
Inta ugu muhiimsan waaye. Tan labaad waxaan idin sheegaa, mar walbo idinkaa laidin sugaa hadduu Ilaahay idmo. Annagana insha Allah waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan gaarsiino.
Anaga xooggii iyo fikradda iyo aragtida insha Allah waa gaarsiin doonaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Aadaan idiin salaameynaa. Waxaan halkan rabaa inaan mar kaleeto ka dhaho thank you gabar walaashay ah oo joogta Canada, oo odaygii maskiinka camoolka iyo indhoolkaba ahaa aan u geynay marwaxadda shalay, korontadiisa bixinayso, xataa korontada gashigeeda iyadaa qarashkeeda madaxa saartay. Ayadaan sugoonaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo maanta labada wiil oo barnaamijka igala garab qayb qaateen. Daahir Gaani walaalkay oo Mareykanka joogo isaga, iyo wiil kaleeto Maxamed Cali la dhahay, isagana waxaa Axmed Maxamed Cali la dhahay. Marka asxaabta waxaan idin leenahay barnaamijkan wuu sii socon doonaa, ma ka caajisi doono. Soomaalidana daawanaysa waxaan u sheegayaa, markii aan soo saarno wax oo ruufyaanimo ah iyo dagaal ah iyo barnaamij kaleete, views fiicana dadka siisiin. Aniga barnaamijkan soonka ah isku howlay oo aan wado, ilaa aan ku dhaartay 3000 2000 aad daawanayso, 3000 2000.
Wallahi sax waa, wallahi. Billahi.
Marka maxaa waaye, maxaa xumaanta la u jeceshihiin? Bil Ramadaan waaye, khayrkana hala daawado, wax fiicanna hala daawado, si aan anagana views fiican ku helno.
Gabdhaha iska taataata leh.
Si aan anagana views fiican ku helno. Subscribe-kayga meeshiisu sii taagan yahay, ma sii dhaqaaqoy, 172,000.
Ciidana barnaamijaa soo wadaa ani ciida.
May moral ay noo tahay, moral ay u tahay iidan, dhiirigelin u tahay Nimco.
Ciidana ushaakina Amiino barnaamij soo wado.
War bisha waxaan la'ahay 10,000 oo isku xiran oo i fiirsato, 10,000 aan la'ahay. Markii khayrka aan u istaagay ma 10,000 oo i daawata aan la'ahay ani.
Taasaa dhibaatada wallahi. Dadku waxay jecel yihiin, waxay Soomaalidu aad u jeceshahay waxyaabahan ma aqaan.
Xarashaa idiin hayaa, wallaahi bilaa Soomaali Maxamed xarashaa idiin hayaa. Hadda haddii aan barnaamij kale sheego ama qof kale aan ku dheganahay, waxa waaye 100,000 200,000 aad daawanayso. Laakiin haddii aan qaar ku istaagnay, waxa waaye 10,000 oo qof ma daawanayso. Bal caawa videogan 10,000 gaarsiiya iyo ka badan.
Insha Allah hala share gareeyo bis asxaabta share gareeyo.
Share gareeya oo dadka kale gaarsiiya, si ay dadka kalena agoonta iyo dadka masaakiinta ay u afuriyaan ee wax ugu qabtaan. Wasalaamu calaykum. Maxamed, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraya intaas dheer ma jiraan. Hala gaarsiiyo bes, meel walba qof Soomaaliya uu joogo hala soo caawiyo hooyooyinka intaan da'daan
Wallahi waa kaniijooya barnaamijka, waa kaniijooya.
Beesadiya inta ii dhacdaan iyo qaati.
Ya.
Faatax adii maro.
Beesadiya?
Haa.
Inta may kaaga dhacday?
Haa, faatax adii maro.
Maya, faataxa
Waa lusiya ooy, waa lusiya, waa kanay, waa lusiya maamisha.
Taasna qofkii qaatay sadaqa Allah ugu dhigo.
Bes iska dhaaf. Nimcaadii uu sheegay laga qaatay. Lacagaa laga qaatay dheh.
Maamadan dadkii sadaqada aan dhiibayna lacagtii ka dhacday, lacagtii aan dhiibayna ka dhacday, waa laga qaatay.
Anna barnaamijka ciidda soo wada, ciidda barnaamijaa soo wada aan Yuruba ku qabooya.
Yurub?
Haa.
Amiino aan dhedheelinay asxaabna.
Ani heesa.
Barnaamijkaan ii share gareeya, barnaamijkaan ii share gareeya, aan ii share gareeya. Haddaa walaaleytiin oo wax fiican aan qabano, barnaamijkaan ii share gareeya.
Amiinone.